Barnaamij live ku jirtaa, fikirkaa ka dhiibo, xaaladaha Soomaaliya laga hadlayaa.
Okay, musuqmaasuqa miyaad ka hadlaysaa?
Midka aragtid waa soo qabsan kartaa: musuq maasuq, dhaca, boobka guryaha, dhibaatada aada u fara badan ee dalka uu ku jiro, dhammaan midka aragtaa ka joos garaysan kartaa. Cunaqabataynta hubka in laga qaada se u aragtaa, taasna way ku jirtaa.
Cunaqabataynta hubka. Horta musuqmaasuqa horta in lala dagaalamo horta way fiicnaan lahayd oo aad bay horta u fiicnaan lahayd oo waxaan u baahan lahay, ma garata? Laakiin dowladda Soomaaliya ee haddeerta joogta, marka maaragtay run laysu sheego, waxa hadda kusoo siyaaday kama aqaan. Qofka bini'aadamkii dee dembi kastuu galo wuu toobad keeni karaa, toobad waa furanta. Dib macnaha dib isu habeen way samayn karaan oo dib way isugu noqon karaan oo dib wax u hagaajin karaan. Waana wax wanaagsan, laakiin waxa laga filayey iyo haddeer maaragtay wax inooga muuqdatoona maaha, macnaha inay yihiin dad la dagaalamaya musuq maasuqa. Qofka maaragtay madaxda ah, waxaa la yidhi culimada, waxaa la yidhi marka ninka shiikha markuu dadka wacdinayo, hadduu hadalkaa dadka ku wacdinayo ula jeedo Ilaahay dartii hadday ka tahay, wuxuu ku dhacaa baa la yidhi dadka quluubtooda hadalkiisa ku dhacayo, faa'iidu yeeshaayo, dadku anfaca. Laakiin hadday Ilaahay hadday ka tahay istus ka tahay, waxa weeyaan hadalkiisu dadka ma galo, waxa ma taro hadalkiisu. Sidoo kale ninka siyaasiga ah markuu wax ka hadlayo oo dadka wuxuu sheegayo, haddii hadalkaasi dhab ka yahay oo ay daacad ka tahay,
oo ficilkeedana ficilna la arko, ficil, ficil. Soomaalidu ficil bay jeceshahay, hadal waxba ma sheegayo, ficil bay jeceshahay Soomaalidu.
Midda kale mee hadalka daacadda dadku caqli bay leeyihiin, moogta. Qofku marka uu waxaani dhabka yahay, macnaha fikrado cusub buu keenayaa, hadal macnaha wuxuu keenayaa maaragtay dadka geli karo, dad qof weyn lagula hadli karo.
Ka gadmi karo dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed, waa run, ay la dhacaan.
Laakiin lama dhegeysan karo. Hadda markay hadlayaan waxaa dareemaysa hadal afka baarkiisa ah oo aan maskaxda laga keenin oo maaragtay aan ahayn macnaha maskaxda dhalaaliya aan ahayn, afka baarkiisa oo qof waliba iska akrin karo ay ku sheegayaan, moogta.
Oo qalbiga iyo inside-ka deeply aan jirin oo hadalka, qowlka iyo ficilka inuu israacsan yahay baa la rabaa, ma ogtahay walaal?
Waka ficilka waa inuu ka muuqdaa. Waa inuu dhadhawaadaa ficilkaagu, waa inuu
At least waa inaad soo dhadhaweysa haddaad wada keenin hataa wixii aad ka hadlaysa, sax.
Dadka shacabka meel baa xanuunaysa, moogta.
Aad iyo aad waa dhibannahay, aad Ilaahay dhibtaa naga dulqaaday.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa far iyo meel bugta iyada isoo bay tidhahdaa Soomaalida, sooma?
Xaqiiq, meelo waxyaalo badan oo dowladda hadday samayso aanu aad uga ammaani lahayn baa jiri lahayd. Allahu akbar. Waanu ognahay annagu shacab haddaan nahay meelo badan oonu jecelnahay in meesha nalaga toosiyo, ciidanka oo kale in la dhisaanu aad u jecelnahay, sababtoo ah dal aan ciidan lahayn, moogtahay, waxba ma ahan. Ciidankeennibaa qaylinayo oo bilaa mushaara oon 4 bilood mushaar la siinin, musuq maasuqu marka cirkaasuu maraya. Halkaasaad ka garan kartaa, halkaasaad ka garan kartaa.
Ninka siyaasiga hadduu siyaasiyiinta Soomaalida ama dadka maaragta madaxa Soomaalida hadday daacad yihiin, markiiba qofka shacabku way dareemi lahaayeen marka meelihii ay u baahnaayeen, markay xanuunayey, siday rabeen wax loo qabto, markii loo qabto.
Ha, isagaaba moogtahay qofku markuu indhaha wax saaro oo wax qabad arko, qasab waa inuu isbedelaa qofkaas. Hadduu mucaarad ahaa hataa wuu isbedelaa, sababtoo ah wuxuu u baahnaabaa la qabtay, moogta. Wuxuu rabay uu tabaayey oo uu rabay dalka, waxaas waa ka maqan yahay. Alleelaha waxaas maanta haddii dalku laga samayn lahaa, dee waad iska farxi markaad aragto wadankii oo horumar lahoo, wadooyin la dhisayo, maxay tiri, shaqooyinku kala socdaanoo, maasha Allah, oo ciidan soo qaylinaya uusan jirinoo, maxay tiri, barwaaqada dalka nala tusayo. Annaga hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo baa ka horreeyey oo fadhiyey, itus itaabsi. Annaga garaadka indhaha, indhaheenu waa garaadkeenu waa indhaha, soo ma ogta? Annaga shacab haddaan nahay indhahaasaanu wax ka aragnaa, annagu garaadka kala malihin.
Waa sax.
Indhaha waxaanu ku aragno kaasaanu rumaysanaynaa oon leenahay sax weeye, walle arrintan way dhacday. Marka nimankan Waxay meesha la taagan yihiinba waxaan shacabkaba ku soconayninoo afka baarkiisa. Haddana waxaa kaloon ku sii nacnay dilkaanu ku nacnay dilkan tirada badan iyo dhiigga islaamka saa u qulqulayaaba ugu daranba.
Oo shacabka waxay ka soo qaadeen, mataqaanaa, wax aan waxba kala garanaynin oo maaragtay wax kasta loo akrin karo oo aan waxba kala ogeyn. Dadku iyaga way ka horeeyaan, wayna ka aqoon badan yihiin, ma garata?
Subxaan Allah, alla shacabku waa aqli badan yihiin. Alla shacabku garaad baa ku jiro. Shacabku garaad bay leeyihiin. Wallahi dad badan oo garaad le baa ka buuxo budhaas ah oo ayaga kasii horeeya, 100 tallaabaa ka hor ku jiro shacabka dhexdiisa.
Ka horeeya.
Haye.
Ka horeeya. Marka Xasan Sheekh weliba wuxuu haystay fursadaadu qaaliya, ma garata? Welina wuu haystaa.
100%. Hadda ilaa hadda sharcigaa u ogol, dastuurkaa u ogol, wax laga bedeli kara lama arko ilaa uu wixiisa dhamaysto.
Markii uu yimi, soo garan maysa? Xilli wuxuu yimi horta saddex maamul goboleed ay dowladda si buuxda uga shaqeynayaan, bilaa shuruud ay kula shaqeynayaan.
Haa, laki buu ahaa, laki.
Labada maamul ee kalena intaasoo sannadood dowladda ay la soo dagaalamayeen oo iyaga laftarkooda ay daalan yihiin oo xanuunsanayaan, aad u dhiban yihiin.
Haa, ee tired yihiinba, tired ee maskaxda ka daalayn say dagaal ugu jireen. 5 sanay dagaal kusoo jireen, wax yar maahe.
Marka chance buu haystay, laakiin waxaad moodaa dowladdii hore waxay maamul goboleedyada kula dagaalamaysay macnaha dowladda la shaqeeya oo macnaha iska daaya dowladaha kale maaragtay aad u dhoofaysaan iyo macnaha waddanka in lasoo farageliyo ha ogolaanin oo dowladda la shaqeeya macnaha.
Sax, waa run.
Hal dowladaas ku ahaan intaas kula dagaalamaysa, moogta?
Waa sax.
Laakiin dowladdani danka ma laha haddii Imaaraad soo farageliyo, haddii Hargeysa ka dego, hadduu ka dego Garowe, haddii Jubbaland Imaaraad ka dego, danka ma leh. Keliya waxay leedahay, waxay rabtaa inay kula heshiiso heshiisyo baadila oo aan shacabkana dan ahayn, dalka guud iyo qaranka aan dan ahayn, ma garata?
Sax.
Iyada heshiisyada sameey inay wax kala iibsadaan bay rabtaa, moogta? Laakiin dowladdii hore waxay maamul goboleedyadaas ku jireen dowladda la shaqeeya macnaha oo iska daaya macnaha meelaha kale aad aadaysa.
Joojiya waxaas, idinka idin fasax idinma ahane. Orodkan iyo dowladahan aad igaga hormaraysaan waa la idin xukumaa. Waxaa la dareensiiyey in kor laga haysto.
Kor laga haysto.
Oo ayna tallaabo qaadi karin baa la dareensiiyey. Sax, waa run.
Hadda intii dowladdani joogay maynu arag wax ka sheekeynaya madax banaani wax ka sheekeynaya.
Wacalaykum salaam. Kalkaal, soo dhawow. Sax.
Wax ka sheekeynaya ee maynu arag ciidan qaran oo macnaha macna leh.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Oo xaggeen ciidan ku aragnay annagu? Ciidankii kala fogaya lalaa eber baa laga dhigay. Hadda Abriil 12-keeda aaway madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajaan noogu dambeysay ciidan naloo soo bandhigay? 2022 baa noogu dambeysay Abriil.
Soo saas ma dadku niyadda ka dhisaay?
Maya,
Dowladda doonaysa maaragta dadku niyadda ka dhisaaya, moogta?
Walaa 2022 sooma ahayn Abriil? Abriil sooma ahayn markuu na tusay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Haa dheh, soo Abriil maahay markii lasoo bandhigayo ciidamada?
Haa.
Ilan asagu May bay ahayd wixii lagu dhawaaqay 2022.
Waa sax.
Waan saxanay, waa sax waay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo noogu dambeysay?
Ciidamadu waxay ahaayeen macnaha dowladdu waxay ahayd waxay step step bay u socdeen, tartiib bay ku socdeen, way isdaba yaaleen.
Caliyare ma aroos galay? I don't know.
Tartiib, wax waliba tartiib bay u socdeen, moogta?
Haye.
Wax waliba tartiib bay u socdeen, macnaha amnigeeda, waxeeda, macnaha iyadaa waxeeda isku wadatay, qorshayaasheeda oo dhan waxay ahaayeen wax tartiib iyo nidaam ku socda, moogta?
Sax.
Deg deg iyo maaragtay gebgeb iyo maaragtay balaq balaq iyo ciidanka marba meel lagu laayo iyo macnaha waxaas ma jiro. Ciidanku dhowris iyo
Maya, nin waxaa haystay Qof ma aragtay oo waxaa soo galay carrada, waxaa soo galay nin aan nidaam iyo system dowladeed iyo waxaasoo dhan aaban aqoon u lahayn.
Aalad maaha, waa dad bilaadan, moogta?
Midda kale, nin ciidan aan jeclayn baa dalka qabsaday. Waxaana walaala maanta oo dhan baan ka hadlayayo, aqoon wax haddaada u lahayn meel adoo hataa laga yaabaa inaad iska caadi ahaan lahayd oodan maxay tale xumaan kala qabin, baa laga yaabaa inay wixii kaa kala fakadaan haddaadan experience u haysanin oo shaqadii aadan aqoon u lahayn, moogta? Way kaa kala fakanayaan, waxyaalo badanaa kaa hallaabaayo. Marka intaad la qabsanayso waqti Haa.
Waxaan daacad u yahay maaragta.
Qofka waxaa la rabaa Soomaalidu macnaha siyaasadda waa iska soo aadaan, moogta. Qofka kan macnaha waxaa la rabay waxa inuu yahay waxa macnaha inuu dalka wax u qabto oo dalka dhibaatada ka saaro.
Maskaxdiisa inay ku jirto uu ku fikiraayo, soo sama sax? Waa wax maskaxdaada haa yaad qaban kartaa, maskaxdaada wax ku jiraad qaban kartaa.
Macnaha Waa wax ku borogaraamsan qofka, moogta.
Haa, waa run, wallah waa run.
Qofku waxaana waa inay ku borogaraamsan tahay. Midda labaad, midda kale waxa weeyaan, macnaha waxaan uma baahna cilmi fara badanna uma baahna. Waxay u baahan tahay inuu qofkani ma maqasho qofkaas waa xildhibaan ama waa xilkas, ma maqasho. Qofkan waa inuu garanayaa macnaha dadkan waxay u baahan yihiin, soo maaha? Dadkan waxay meesha ka dhibaataysan yihiin, dhibaatada haysataa.
Inaad feeling inaad leedahay, feeling inaad wax dareemaysid, inaad qof wax dareemaya aad tahay, aad shacabkaaga la soconaysid feelingkooda, meeshay ka tabanayaan. Alleelahay meesha maanta aa is leedahay shacbiyadda way u badan yihiinoo ama baahi xoog laa ka jirto oo waxaas iyo waxaas haddaad qaban lahayd, micnaha bointiya kuu kordhi lahaa. Waa inuu qofku moogta uu ku xisaabtamaa wax moogta uu shacabkana la shaqaynayo, uu shacabka la socdo oo uu daacadna yahay, weliba dadka uu shaqada u dirsanayana dad qumanoo shaqadii yaqaano oo maxay tahay akhlaaqiyan iyo diiniyanba u dhisan ay yihiin dadka uu shaqada u dhiibayo, oo ilaan asa keligiis wax ma qaban kara, meeshu waa dowlad, moogtahay. Marka wallaahi aqli baa wax lagu kala wadaa. Ninkii asaga ka horreeyeyba, maasha Allah, Maxaa Cabdullahi Farmaajo, waa aragtay, wacalaykum salaam Maxamedow, waa aragtay siduu fudayd ma jirin, maxay tale ciidan dabada laga gelayo la iska kaxaynay, ila ciidankaa waqti baa galay, dad baa dhalay, naftooda waa inaad ku xisaabtantaa. Maxay tale naftu maahan in la iskaga dheeldheelo. Meeshii halis ah ciidanka lama geliyo, ciidanka waa la ilaaliyaa, sababtoo ah ciidanka aad haysatay aad ku xisaabtamaysay meeshan haddii aadan macnaha kaba soo qaad haddaad la dagaalamayso qolada afka duuban oo kale, waxaa loo baahan yahay wax walba tabaabusho soomaa, in la tabaabushaysto oo la haysto lacagti, lacag ku filan, ilaan waayo waxaan markii dagaal la samaynayo, haa, rasaastii inaad haysato, raashinkii inaad haysato, maxay tale ciidamada qalabkoodii oo dhan inuu dhammaystiran yahay, ciidanka loo babac dhigaya ama lala dagaalamayo tiradooda iyo tayadooda waa inaad ka warhaysa, waa inaad maaragtay xuuraamis badan samaysa markaad dagaal galayso. Waxa weeye sahan baa waa la sahan tagaa, sahan baa lasii sahmiyaa, meelaha la kala kaartooyinka sida lagu dagaalami lahaa, waxaasoo dhan taliyayaasha ciidankaa iska leh shaqadaas, laakiin madaxweynahana isagana
Meesha maaragtay meesha ciidanku qabsado waxay u baahan tahay meesha
in la naba meeshii in la dego, deegaan laga dhigo oo la qabtay u baahan tahay iyadana markii la qabto in la deegaaneeyo oo ciidankii qayb ka mida la dejiyo, haa, la dejiyo si dadkii loo nabadeeyo, shacabkii meeshaa deganaan la isu keeno, meeshii loo nabadeeyo.
ciidankii
Laakiin waa la iska socdaa duur cidla, anu meel la qabtayba ma arkin, duur unbaa lagu socdaa un, duur unbaa lagu dhameeyey wiilashii. Anu duur unbaan arkaya, wallahi meel guri ka dhisan yahayba ma arkin meesha. Waaban yaabayba, waxaa war waa maxay meesha meel dad degan yihiinba uma eke, waa maxay duurkan dadka lagu sii daayey? Marka way noo dhammaatay intii yaraydee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu noo waxwaxeeyey oo Turkiga way mahadsan yihiin ay noo soo tababareen wiilashii Soomaaliyeed, naftoodiina meeshaasaa lagu baabi'iyey. Ciidankii qabiil iyo bakti iyo qurun baa loo kala qaybiyey qaranka, hubkii qaranka waa la kala xaraystay, qabiilaa kala xaraystay. Marka waanu gacan gallaye, shacabka ha istaagaano siday dowladdan ula xisaabtami lahaayeen, falowgeeda ha galaan yaa.
Intii uu joogay ninka la yidhaha Farmaajo, dadku xoogaa rajay qabeen, dowlad baa soo dhaweys lahaayeen, waxbay sugayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad rajo fiican, rajo aad u fiican baan qabnay walaalow. Ani hadda dalka ma joogo, dalka dibaddiisaan jooga. Wallaahi alcadiim baan ku dhaartay, markaan arkay ciidanka quruxdiisa waxaa i gashay rajo inaan guuro, inaan maxay tale meeshan maxay tale maxaan ku hayaa anigu qurbo, maxaan ka jooga waddankayga hadduu nabad ii noqdo. Niyadda waxaa iga soo gashay inaan cararoon xagga tago oon maxay ahayd tolay ka shaqaysa dalkayga, ilmahayga diinta geystoon, anigu diinteeda iyo culturekayga iyo dhaqankayga ku noqdo, oo niyaddii baa noo dhisantay, qalbigii baa noo qaboobay. Waxaanu aragnay ciidan qurux badan oo gaardinaayo, macnihii kala socod, dowlad kala socoto, ciidan mushaarkooda helaayo 24-ka markay tahay mushaarkooda usoo dhacay, system dowladeed baanu aragnay. Saasaanu Farmaajo ku raacnay oonu ku jeclaan ilaa alaanana waan jecelnahay, rajaan kaleena Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Haa, hawadiibu soo celiyey ilmihii Liibiya kaliyaha lagala baxay.
Dadkii hadda waxaad moodaa hadda dadkii shacabka ahaa, qabaa'ilkii, dadkii hadda waxaad moodaa inay maaragtay quus inay ku dhacday. Dadkii hadda waxaad moodaa qabiil waliba inuu gaarkiisa isu abaabulayo. Waxaa aada u kacsan dabaysha qabyaaladda. Marka xiisadaasaa taagan kowgee.
Taasaana noogu daranba, taasaaba noogu daranba.
Dowladdiina waxaad moodaa way daciiftay, hoos bay u dhacday.
Way qabjabtay, dhaqdhaqaaq ma leh.
Xilkasnimo kama muuqato. Haa.
Waan arkay, way isku aamuseen ayagana, way yaaban yihiin. Yaab yaab baa Alla tusay. Baarlamaanka xumaayo ayaan hore meesha isku dhex dagaalaya hataa ma leh.
Saasay isugu wacan yihiin.
Waa isku dhex qasan yihiin, waan arkay, way qasan yihiin shib. Waaba odaygina waa ka xaggaa iska aaday. Maxay ahayd talo 26-kii Juun wax qabanqaaba ah ma aragno, waxba uma jeedno, wixii oo dhanba waa shib. Absalax ku dhag baa maqli jira, absalax ku dhag.
Waa ka.
Ilaahay baa noo
Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Maya, rajada Ilaahay ka quusan mayno, waa weli rajaanu leenahay, raxmadda Ilaahay kama quusanayno. Waa
Dalka Ilaahay uu leeyahay, ma garatay?
Maya, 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 insha Allah way iska hagaagi doontaa insha Allah.
Say iyagu rabaan iyo say jecel yihiin ma noqonayso iyo cadow kastaa say jecel yihiin.
Insha Allah.
Waxa weeyaan waxa Ilaahay baan leenahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya mahadsan.
Ayo walaalo, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya kasoo qabsigayga, kasoo qayb gashiga fikirkaaga sababta. Ayo walaalo, subxaan waa kasii dhacaya hal qof maxay ta kusoo gabagabeynayaaye. Qofka hadda soo qabsanaya waa kasii dhici rabaa. Hadduu soo qabsan waayana waan kasii dhacayaa. Barnaamijkan qaad oo xaafadda sii gaarsii oo dulmiga ka jiro ee usii gudbi. Waa kanaa qofkaana arkaya hadda. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhawow walaalo.
Walaal, waa dhawahay, igana xaaladaada?
Waa fiican, alxamdulilah.
Qoraalaan kaaga soo daale.
Wiilkii miyaa shalay? Waa ka xumahay.
Xalay.
Haa, WhatsAppka gabadheedaa iga tuurta walaalo, markiiba ayadaa game ku dheeraysa markaa ka degay. Haddii la tuurana, markii lasoo dejiyo ma arkaysid, maxaa la dhahaaye, lambaradii kusoo waceen oo dhan way ka baxayaan meesha.
Saxbi, saxbi, iguna xaaladaada caafimaadka?
Wallahi alxamdulilah, alxamdulilah. Meesha ilaa weli ah, maxaa la dhahaye, ninkii Xasan ahaan leh waxaa waaye aa kalaan kalinooyaa yaa.
Nolol ha noolaato.
Insha Allah, ciidanka kor Allah ka dhigo. Wiilkii shalay ciidana ahay dhahay matiido.
Adiga markaa adiga waa ka baxday oo aan howlgal aadnay adii dhankan oo ilaa beerahan soconay.
Haye.
Xilli kale xilli oo hal saac camal aan ka imaanay, idinkina waxay nii ahayd habeenay nii ahayd, waa ka maqneed.
Haa, waa ka maqnaa.
Imaaday saa qoraal kugu soo bilaabay ilaa iyo galabta wax dhan kusoo qoraayay.
Alla, waan ka xumahay, WhatsAppkan waan tuuraa, iga raalli noqda. Hooyaan ahay, waan shaqo tagayaa. Hadda markaan saa halkaa uga dego, ilmaan qada siinaa, waxbaan kala habaynaa, shaqaan galaa, waan baxaa. Habeenkii oo dhan shaqaan ku maqanaay. Subaxiyaan kasoo baxay shaqada anoo daalan, xoogaa yaraan seexana. Waxaa waaye howl adduunyo waa iska jirto, dhar dhaqoo, wax le, guri shaqo, cunto karis, time yariisa oo markaan qadada karsada ahaan soo galaa. Inta qadada la sugaayo oo xilliga qadada ka dhiman, aa inta qadada iska boobsiiyo, aa ilmahana maxay ahayd tolay kala tuurtoon, qureecdooda siiyaa. Waxaan dhahay, haye, hadda TV-ga la iska daawada, ani meeshaana howl baan qaban rabaa, shaqa ii taalle. Markaas intaa yartaa hal saaca noqotaya, 2 saac noqotaya, hal saac iyo bar noqotaya, kolba intay ii noqoto ayaan halkaa kusoo fadhiistaa. Markaan saa oga baxo, Ilaahay ugu ogyaa, mashquulaa noqda, qoraal ma fiirin karo, qof ma usoo jawaabi kari, taleefon ma qabsan kari, busy aa noqonaa, sababtoo ah I am mom busy, ilmahaygiyaa mashquul ku noqonaa, fahamteen? Marka raalli ahaada, ha laygu qaato.
Waa kugu qaadanay, nabadii nolol ka soo jeedaa, waa kugu qaadanay.
Ha laygu qaato, ha layga raalli ahaado. Haddaa aragtaan anoona qoraal kasoo jawaabayn, reason ii sameeyo. Hooyaan ahay, hooyo busy zaa'id oo weliba banaankana kasoo shaqaysa ahay.
Wallahi anaga mashquulkeena inkastoo badan yahay, laakiin waxaana soo jeedinaya waa nabad iyo nolol.
Aad iyo aad, iyo calanka buluuga ah, kulligeen isku meelaa u soconaaba annaga dhan. Inta haleysanoo hataa oo maxaa la dhahay, Xasan qabiil ku taageeroosa hataa, Annagay aakhirkiina soo raacayaan, sababtoo annaga waa ka saxsannahay dalka iyo diinta, ciidanka iyo diinta iyo dalkaanu u naxaynaa. Laakiin iyagu siday hadda ku socdaanoo noo muuqato, ishaa noo macallina, ishaa noo macallina. Qof walba ishaa macallinkuu ah. Madaxweynihii fiican waa aragtaa adigu ee aakhirana markaa dhimato camalkaagaa god la gelaysaayo aboorka saas makaa dhahayo. Madaxweynaha hadduu khaldan yahay ou khalad galo, waa inaad sheegtaa. Saasaad qof islaama ku taha, diintaada inaad ilaashatid waa. Laakiin haddaad tidhahda qabiilan qofkaan aan ku raacaa. Qureesho, wacalaykum salaam abaayo, soo dhawow Qureesho, Qureesho soo dhawow. Marka wallaahi qabyaaladda ha la iska daayo, dalka ha loo duceeyo. Dalka maanta meel xun buu usii socdaa sida ii muuqato, wadadii burburku saaran yahay. Ilaahay naga soo celiyo, Ilaahay dib nooma celiyo. Ayagu say u malaynayaan Alla nagama dhigo insha Allah. Allahana naga dulkiciyo sida ugu dhaqsiinaha badan. Ilaahay ha noo dhaafiyo.
Manaqane sida iyaga rabaan Ilaahay uma yeelaadi.
Insha Allah, insha Allah, waa ducaysanaynaa. Annagana shacab baan nahay, Ilaahaan baryaynaa, gacmahaan kor u taagaynaa intaan dhibaatadan ka baxeenno. 30 sanaa waxaan kusoo moodnay inaan gacmaha kor u taagno. Ilaahow dalkeenna hagaaji, Ilaahayow dalkeenna nabad ku soo celi, Ilaahow quwadaan lahaan jirnay, sharaftaan lahaan jirnay, karaamadaan lahaan jirnay noo soo celi. Ilaahayow dadka Soomaaliyeed, Rabbi ow Raxmaanow, meelay joogaanba bogooda burcad isu mari. Salaadaan tukanaba waa usoo duceynaa. Marka Ilaahay waa uu naga aqbali doonaa.
Hadde Minnesota ma kasoo tagay mise weli waa joogaa?
Minnesota ma imaanine, waxaan u malaynay Washington DC muu joogaa, ma ogi, meelahaasu kolley joogaa. Shalayba Washington DC baa arkaa, wuu joogay Washington DC.
Weli ma kasoo tagin.
Minnesotana inuu imaan baan u malayn. Minnesota isagoon soo marin ma imaanayo, ma baxayo, Xamar ma aadayo. Saasay ila tahay. Minnesota kolley wuu imaan doonaa, saa ila tahay. Ani tookadii hore wuu imaaday.
Anagana xali howlgalka aadnay, ilmaha noogu soo dhaawacmay, xitaa isbitaal diyaarad weyna waa imaan weysay. Markay iska joogaan dhaawacooda oo halis eh, wax helicopter oo lasoo diri karo amar xag kasoo bax waa Allah, waxna loo soo diran malaha.
Howlgal oo kuwii afka duubnaa maa la dagaalaysay?
Aha.
Haye.
Xali markaan ka baxay markaasaa soo boodan, wallahi markaasaan baxnay.
Haa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dowlad ma haysataan walaalayaalow, shacabka ha loo dhex galo. Alla Ilaahay amarkiisu badanaa, Ilaahay amarkiisu dowlad meesha ma joogtee, Ilaaha idin maqan mugo ciidanow.
Wallahi anigu waxaa isdhahay mataqaanaade. Nabadii nolol hoos kagalaa isdhahay, haddee wax yar ama wax badan waxay soo tuurtay, yani adi ahaan gabadhaas, yani gabadhaan oo sawirkan ku ama ku ujeedid, gabadhaana waxaan kuusoo dhiibtay waxaas dhe oo Soomaaliya hadday imaatayna waa asaab kusoo raadin lahaybo, haddoo nool yahay, haddoo dhintayna waa kahaybo.
Ilaahay ow Rabbi ow Raxmaan, waa usoo duceynaynaa, waa usoo duceynaynaa walaalo, waa usoo ducey. Ani shaksi keligeeyaan ahay. Nabadiyo Nolol hadda wayna maqlaysaa, babligaa ka hadlowsaa. Walaalayaalow, wiilkan ciidan waaye. Ciidankee ka tirsantaa walaal?
14-ka.
14-ka. Taliyahaagna?
Burhaan.
Haa, kolley guuto guuta la isku yaqaanaa. Insha Allah way maqlayaan Nabadiyo Nolol. Nabadii Nolol ay kasoo jawaaba. Ani keligeeyaa ahay, hooyaa iska ahay, wax ma ballan qaadi kari hadeer. Far keligeed fool ma dhaqdo. Aan isu tagno walaalayaalo, wiilasha sidan oo kale usoo cabaado ciidankeena aan jeclayn ahaa, bal aan wax iskugu aruurino. Waaka wiilkan wuxuu leeyahay mushaar 4 bilood ma qaadanin, ciidan baan ka tirsanahay. Marka bal xagga hala ciidamada, bal xaggooda hala fiirsho insha Allah. Dadaa laguu soo dira insha Allah walaalo. Ilaahay ha idiin bixiyaan.
Hadda waxaan markii Waxaan u imaanay Maxamed Shiikh, waa maqashaa malaynaa.
Axmed Shiikh ah?
Haa. Taliyaha oo Shabeellaha Hoosena Marko.
Kee waa kaas kan marka?
Markana oo ciidankiisa oo raashinka u kariyana.
Alla kaas waa nin fiican, alla kaas nin fiican waay, waa arkaa.
Wallahi kaas agtiisaan ka aadnaadna meeshaan joognaaba.
Alla ninkaas nin fiican waaye yaa.
Asxaabta soo jooga hadda anaga yani waa magaalada banaankeedaan aan fadhinaa, meel oo disaacaan saarannahay, ninkaas aan kusoo wareegnaa.
Ilaaha idin ilaaliyo, Ilaaha idin cadowga Allah idinka qabto walaalow, cadowga Allah idin, cadowga waa badan yahay, cadowga Allah idinka qabto. Dalkan ha loo duceeyo, ciidanka dalka ha loo duceeyo, idinkana dalka usoo duceeyo. Tala waxay idinla gudboon.
Insha Allah.
Kuwa Xamar joogay, Odowaa, Odowaa, Odowa hadduu maalinkaas noo qaban lahaa madaxtooyada, maanta saan nahay ma ana ahaateen, laakiin anyway, wax kasta way dhacaan. Haa walaalo.
Nin shaksi ma jiraa oo ciidankiisa raashinkiisa dabaraayo, mushaarkooda dabaraayo, ma jiraa?
Intuu ka keenaa shaksi waxaas?
Wallahi hadda ninkaan asaa isdabaro, raashinka waxaasoo dhan asaa bedelo. Marmaraa loo keenaa, marmarkii loo keena oo waxaasana siiyaa, inta yara loo keeno boqol boqolkooda oo caadi uu siiyaa. Waa qof keligiisa waaye. Waa taa horey u dhahday, far keligeeda fool ma noqdo.
Haye, ma shacabku u dhex galaa marka? Intuu ka keenaa marka?
Ya.
Haa.
Wallahi wixii maamulka oo siiyaan oo degmada laga qaaday waxaasoo wuxuu ugu dhigaa mushaar ugu
Wixii wuu u kala habeeyaa miya? Wuu u kala habeeyaa?
Haa, laba waqti, laba waqti oona siiyaa, saddex waqti ma laga dhigano, laba waqti yani ma awoodo maana asi.
Waa run, haa, waa run. Allah ooyo macaaney, gaajaa dhammaysa. Abo, waa idin ogahay abo, ciidanku waa la socdaa aniga si fiican wiilala hoos hoose ila soo xiriira hata hadda.